Bal adigu dhinacuun isugu bay, intaasina waa kaftan laba.
Anu Somalilander ma yihin, adeer. Anu Somalilander ma yihi ee beeshada Ciise ayaan maxaydanay u joogaa, adeer, waan u hadlayaa maadaama nin Ciise ahay. Ciise dhul ma kala le. Haddaan nin Ciise ahay oo reer Jabuutiya, Guban anaa iskale, adeer. Salal anaa iskale. Hadday noqoto City anaa iskale. Ciise waa sidaa, adeer.
Xeerka Ciise iyo xuduudda caalamiga keebaa cawaandisan?
Xeerka Ciise, adeer.
Caaqil, haddaad qaadan karaysid.
Waayo, Xeerka Ciise
Hadduu xeerka
Orodoo tegoos qaadan haddaad qaadan karaysid.
Xeerka Ciise Xeerka Ciise wuxuu jiri jiray qarniyo ka hor buu jiri jiray, naadir.
Arimka Labadii hablood imka dushayda isku qabsan hay dawakhinina iyo dhegeysta.
Qarniyo ka hor.
Eeg, hadduu xeerka Ciise awood badan yahay, maad Canfarta Etoobiya, maxaa Ciisaha Etoobiya iyo Ciisaha Somaliland iyo Ciisaha Jabuuti hal dowlad ka wada dhigtaan?
Hal dowlad.
Haa, ila waxay Ciise waa Ciise, nin Caraba dhan dhulkana wada leeyahay, ma dowladda wada yeesho, ma isu tagtaan dowlad dhisataan?
In adeer, Skandinaafka ma garanaysaa? Viking.
Ah.
Denmark, Norway iyo Iceland.
Waan garanaya, waa Scandinavia.
Soo iska wada qolo maa, in adeer?
Ha.
Saasoo kale nahay, in adeer.
Dee laakiin marka dooda Somaliland laga hadlayo, waxaa nala hadli kara un Ciisaha Somalilanderka.
Sax.
Dee iyagaan isfahmayna.
Laakiin waan ka duwanahay Viking, in adeer. Waayo waan ka duwanahay Viking, waxaan ka duwanahay xeeraas.
Adigu ma furla baa tahay mise Mamaasan baa tahay mise furlaba mise wada gubka?
In adeer, aanu Sacad Musaanahay, orodka Ciisaana anigu.
Dee orodoo Etoobiya iyo Biki iyo Diri Dhaba ka hadal marka.
Waan degaa, in adeer, waan degaa. Gubanna waan degaa, in adeer. Saylacna waan degaa.
Udaa aragtidiisa hadle, dagaalka iga daayay. Anigu inaan isfahmin baan jecelahay.
Ha.
Horta eeg.
Anu qolaan u dagaaltamay ma jirto, qolaan u dagaaltamay ma jirto anigu.
Horta eeg.
Qolaan u heelinay ma jirto.
Horta yeeliso. Eeg, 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 eeg. Adigoo qudhaatama aniga Isaaqa iga jooga Sooma Etoobiya, de waxa weeye ismaamulka deegaanka Soomaalida, Soomaali Galbeed baa ayay maamulkooda ka tirsay. Ka Somaliland joogana waa Somalilander. Labaduna waxba ma kala hawa. Aniga in adeerkayba midna uu xadka degay iyo laanqayrtii degay, uu qaybta Etoobiya jooga, anna aan Hargeysa ku dhashay. Waa aniga in adeerkay, laba walaalaa baana kala dhalay hadduu doono.
Sax.
Taa lama diidana. Ciise wuxuu noqon karaa Diridhaba oo ismaamul gooniya oo iskeed isu maamusha, wuxuu noqon karaa ismaamulka deegaanka Soomaalida, wuxuu noqon karaa Jamhuuriyadda Jabuuti, wuxuu noqon karaa Somaliland. Eeg, marka warshaashada qaraacada waxbuu soo tuuraya xaggaa idaacadda ka hagaajiya. Waxay dee dadkan Soomaalida jooga naga daaya meeshaan iskaga kacnay. Aniga kol gacantuna daalay su noonaya, waxa xisugay buu ka odhanaya. Marka xisugay idhahdana waxaa la yidhi shaashadan la qaraacayna ama waxbaan hagaagsanayn, wax naga hagaajiya. Dee caqli weyn baa idin hor fadhiye. Oo repost wada taabta oo qofkii aan follow ku hayn idaacadda follow garee, intaan ku filaada. Annaguna Geeska Afrikaan falanqayn iyo cadaaladaha shaqada waynu kala leenahay. Maxay dee midaan nin weyn ahayn, dadkaan hor fadhimaan dad waaweyn ahayn. Raydi sideedii aabba waa ku sideedii, naga hagaaji shashada, naga qaraac. Waay waayo waxbuu soo tuuraya odhanaya waxaa isu geey, wixii baan ku dhex dawaqaa moogta. Anna oday weyn baan, waxaan lama haysto technology. Marka bahal baad soo qaasaa, mid kalaad saaraysa.
Caaqil, su-aal baan ku weydiinayaa.
Ah.
Su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, horta laba beelood oo majority ah, labadan beelood baa isku ahday, waxa kalena others weeyaan, nin walba u yaqaanaa. Caasimaddu waa Hargeysa, caasimadda labaad waa Boorama. Waxa weeyaan diiwaangelin guud dadka laguma soo doorta ee 15,000 bay qaar ku dhacaan, qaarna 2,000 bay kusoo baxaan.
Si fiican.
Xagga kale ee gobolladay
Taasaa qaybsiga waan usoo noqonaa yar, waan isfahansanay. Ninkan Ciisaan iyo soo yara kala baxnay.
Ay.
War markaa horta qabiile laysuma diidana inay maamul kala degaan, laakiin qodobkaynu ka hadlayna waxa weeye Ciisaha jooga nambarku intuu doonaba ha yeeshee. Mana aniguna dadka dafirsan mayo, Ciise oo Somaliland ma jiro, bay joogaan oo dee waa kana yarkani waa barasaabka ah. Waxba wasiirna bay heli jireen, xabad wasiire malaa lahaan jireen, saddex Gadabuursiye iyo xabad Ciisa ayay kala ahaan jireen. Anigu intii aan aqaanay markii ugu dambeysay.
Maamulka Awdal muu hayn markii hore, Zeelac buu hayn, adeer. Waad garanaysaa soo ma? Ziyaad baraa soo wareejiyahay markii aan dagaalkan la galnay innaga Isaaq. Ma xasuusanaysaan?
Oo waxaad leedahay caasimadda gobolka Awdal Saylac bay hayda, Boora muu soo wareejiyey?
Zeelac bay ahayd, sax, Zeelac bay ahayd, adeer. Oo Siyaad baraa kala wareejiyay.
Xitaa maxaa boring kaa dhex dejiya? Haddii xitaa Saylac noqoto, maxaad ku yeelanaysaa? Boring baabaad ka degantoo meel baad ku xiran tahay si iskuulkii.
Taa waxaa kala sheekaysan waxaa kala sheekaysan karaa in adeerka Isaaq waan kala sheekaysan karaa.
Ma ku leedahay mina
Kaama adigu.
Adiga ma
Isaaq ma dhulkaygu ku siin karaa? Xiniintaa maleeyo ma kugu siin karaa?
In adeer, Inaadeer dhul ma haysatid Waxaad degtaa Boorama 3 kilomitir, 3 kun oo kilomitir
Warkaamu lagama hadlayo halkaas.
Xiriiruu dhulkayga kugu siiya Horta maleeyahay Isaaqaad sheegaysaa, soo dhaaf xuduudda xiniye u baahatay.
degtaa iyo Baki. Inaadeer, anigu Awdal kulama qaadanayo calan, inaadeer, calan kulama qaadanayo.
Siyaasadda aan ka hadalnay.
Isaaq wuxuu ka baxayaa deegaanka.
Dagaalkii
Waan isku dabarinaa Isaaq, waan isla sheekaysanaa, inigana waan xasuuqaynaa, inaadeer.
Waay, horta maya, dagaalkiina yaree ood wadaagta inaga daaya. Waa ceebtii Ceelaf weyn oo kala balbalaynaya wax soconayso oo beryahan jiitamaysuune. Taasi waa ood wadaag baa la yidhaha, waa is haysataan oo anaa la iyo anaa la iyo anaa la, waa wax dee ha iska socoto taasi. Waana digaagadii beedka keebaa soo horreeyo, caawana ka bixi mayo. Marka taa iyo yarakaadii ha igu furinay, waa mawduuc lagu dhex dawaqan mawduucyadaas. Anigoo Liibaan ahana maba jecli mawduucyada aan dhammaad lahayn. Meesha waxaan jecelahay in meel wax laysla dhigo oo dadka wax qareeradiisa la fahmayo, laakiin haddaad furto digaagadii beedka keebaa soo horreeyey beed.
Marka aaqil anaa su-aasha watee.
Maya, intaa dhama intay weli waad iga dhex gelaysaa. War ninka Ciisow.
Ay, ku soco waaye, soo dhig.
Marka
Waa ku maqlaya caqal, waa ku maqlaya.
Marka Somaliland laga hadlayo, waxaa muhiima inuu xaqiisii iyo marka laga tago qadiyadda reerkan isku haysaan iyo difaacii qarankaba, waxaa laga rabaa wiilkii Ciise ee deegaanka joogay. Waxaa laga rabaa difaacii calanka jamhuuriyadda. Waa in calanka uu ka horeeyo calanka Jabuuti. Eeg, aniga calanka Somaliland inanka aniga aanu ilmaadeerkanay, muxuu ahaaye, meesha la yidhaha Daroor calankama taago Somaliland, xafladda 18-ka Mayna kuma qabto, waayo waa maamul gooniya, laakiin waa in adeerkay. Hadda qodobka caadi u fiirso, xafladda Somaliland ee 18-ka May Daroor kuma qabto. Waxaan ixtiraamayaa borderka, laakiin in adeerkay hadduu yimaado de waa caadi, Hargeysa xafladdii ka socoto. Anigana kuma qaban karo xaflad intaan Daroor tago, kuma qabanayo. In adeerkay baa degan Laanqeyrta, in adeerkay baa degan waa xadka ismaamulka deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, dee Ingiriisyadu waa xadka Etoobiya. Qodobka markaa yaalla waxa weeyaan, horta wiil Diridhaba ka yimi dee isaga laga sugi maayo, adoo Ciise ah lagaa sugi maayo inaad Somaliland qadiyadeeda difaacdo. Ka Jabuutiyaanka xadka Jabuuti ka fina lagama rabo inuu qadiyadeeda difaaco, laakiin ka Saylac le waan ku dhashay, ciddii doontaaba ha lahaatee ama leh ee sheeganaya, waxaa laga rabaa inuu ciidankii qaranka ku jiro, dowladdii difaaco, oo la arko Ciise miidiyaha ku jiro Somaliland difaacaya. Qadiyadda isku haysaan idinkiiyo Gadabuursi dhul waa qadiyad qabiila, ood wadaag baa laydhaa, way isqabsataa. Idinkiyo Cafar baa isqabsataa, laakiin labadiinaba Etoobiyaan baa tiri.
Inaad hadalka adaa watay aan ka soo dhex galo.
Laakiin waxaanu arkaynaa inama Gadabuursiyo qarankii Somaliland difaacaya. Meeye inamadii Ciise ee idaacadaha fadhiisan lahaa, ee qaranka difaaci lahaa, ee qadiyadda dhulka iyo saami qaybsaba ku doodi lahaa? Meeye?
Haa, anaa kuu sheegay.
Madrid Nabiyo Jabuuti ay tegeen.
Horta calankaa horta calankaa Somaliland raggii nila difaacay baan ahayn, garabni siiyey. Marna maskaxdeena kuma soo dhicin Somaliland aa burburto. Weligeena calan ma qaadan kale waxaana Somaliland hayn. Wax kasta hadday dhacaan ilaa maxay ahayd inay banaanbixii.
Talabaad maanta Maantada lafteedaan ku weydiinaya, qadiyadda ay isku haysaan Gadabuursi Somaliland waa labay kala yihiin. Somaliland waa dowlad, Gadabuursina waa qabiil. Idinka Isaaq haddaa is haysaan, Isaaq waa qabiil, adiguna qabiil Ciise la yidhaa baad.
Anaa kuu sheegay, aan kuu soo wadaag.
Xadka jamhuuriyadda Somaliland inay dowlad tahay ma u aqoonsantay?
Anaa kuu sheegay, sheekada weli kuma dhameyn.
May, adiga imikadan ku weydiinaya, Somaliland inay dowlad goonigoosadkeedii, dowladdii ay ku darsatay ee xor ay ahayd, ee 35-ka dowladood aqoonsadeen, ee maanta Israa'iil aqoonsantay, dowladnimo ma u aqoonsantay mise maamul goboleed?
Annagu inaadeer horta maxay ahayd inay weligeenba anagu kama soo horjeedin aqoonsigiina Somaliland, kama soo horjeedin.
May, anigu kasoo horjeed maaha. Haddaan su-aal ku weydiiyey, jamhuuriyad inay tahay ma u aqoonsatay?
Jamhuuriyad maxay ahayd Somaliland?
Inay dowlad madax bannaanto ay ahaydna horena wahaan jirtay, xorriyaddeedina lasoo noqotay.
Ha, sheekada de aan kusoo dhiga horta, sheekadaan kusoo wada aan kusoo
Horta ma u aqoonsatay dee?
Somaliland.
Dee inay inanka Ciise ee Saylac joogay adiguba ma u aqoonsantii inay dowlad madax bannaan tahay?
De inaadeer waxaan isku haysanaa labadiin horta maad fahantay, Isaaqo?
Waxay horta
Haa iyo maya weye.
Maan ku fahansiiyaa? Maan ku fahansiiyaa?
Waxaynu isku haysanaa haynoo dambaysay inay jamhuuriyad madax bannaan tahay ma u aqoonsantay? Ha iyo maya, waa jawaab caadiya.
Hor maya dhe, maya, maya.
May inaadeer, may inaadeer, runta haddaan sheego may, maxaan been u sheegi?
De markaa aniga waxay ii Horta iyada dhegeyso.
Ha, been ma sheegi karay.
Aniga markaa si aan u ilaaliyo dantii jamhuuriyadda, waxay ii dhaantaa in Ciise oo dhan dhulka laga qaado, uu Gadabursi ka qaado, xataa dad adigu leedahay.
Waayo Gadabuursi wuxuu aaminsan yahay Somaliland. Marka anigu waxbaan aaminsanay inuu adiga dhulka kaa qaado haddii aanad jamhuuriyaddii aaminsanayn.
Waa Taarabay, waa taarabay waxaa sheegtay.
Dee horta isugmay dabad eeg.
Babinaya inadeer.
Dee horta ku qarin maayo, dee kumaba qarinayo. Eeg, in muwaadin ila joogo iyo nin aan jamhuuriyaddaba aaminsanayn inuu ila joogo, ka aan jamhuuriyadda aaminsanayn waa cadow. Muwaadinkuna aniga dee aniga inanka Gadabuursi waan iska barbar dagaalamayna, jamhuuriyaddaanu barbar dagaalamayna. Shalay Laascaanood baan ku wada dhiman. Haddaad ila dhimanayso, ahlan wa sahlan. Haddii kalena markhaatiga caawa waan furaya dhulka Gadabuursaale, waa intaas wey. Laakiin marka hore maan fureen. Eeg, marka aniga inaan Ciise igu yidhaahdo Somaliland ma aqoonsanin, anigu waxaan istaagaya haddaan Isaaq ahay dhulka Gadabuursaale. Laakiin haddaad i leedahay, eeg, joog, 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 haddaad i leedahay anigu Somalilander baanay, waxaan leeyahay walaalo, dhulka odayaal ha laydiin soo diro, ha laydin kala saaro, taariikhda ha laydiin akhriyo.
Waxaan ku fahansiiyo.
Period.
Anaa ku sheegay si fiican baa isku fahminaa iminka. Anu ninkaa Ciise bartaas ka joogaanahay, weligiina maxay idin kama soo horjeesan, dowlad baanu isla dhisanay oo dhul maxay idin baan u daadinay soo maa?
War horta eeg, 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 ma dagaalkaad ka xanaaqsantay mise waxaad leedahay?
Marka may, dagaal ma aha.
Ma Somaliland Maya, eeg, waxaanaad dhigaysaa isma qabato.
Waan ku dhegeysanayaa. Aan kusoo dhigo.
Ma waxaad leedahay waan xanaaqsanoo saasaan jamhuuriyadda u diiday? Eeg, xanaaq waa halkiisa, cadaalad darra igu dhacday. Mise waxaad leedahay jamhuuriyaddii waan aqoonsanayo laakiin xumaan baa igaga socota?
Ayaa igu bilaabay. Meeshaan ku dhiganaya Meeshaan ku dhiganaya xafladeedii, meeshaan ku dhiganaya, marna haa tiri, marna may tiri, marna haa tiri, marna may tiri inaadeer see baan.
Maxaa loo odhan waayey? Maba aaminsanid be.
Dee Somaliland ma aaminsanid.
Soo dhulkaygii ma aha, soo dhulkaygii ma aha Zeylac, soo dhulkaygii ma aha.
Dhulkaabay tahay in lagaa qaado.
See baa maxay ahayd kuwa yaroo duur, kuwa yaroo maxay ahayd?
Saylac dhulkaagii maaha, maaha, maaha.
Adu maqashaan.
Saylac waxaan ah Saylac, eeg.
Zeylac waa dhulkaygii wey.
Maaha, waa dhul Gadabuursi.
Dhulkaagiina ahayn waxaad ku caddaysay marka tidhi jamhuuriyadda ma aaminsani.
Dee dhulkaagii maaha, waa dhul Gadabuursi.
Inaadeer Inaadeer, xeerkaygii markii la diidana aaminsanaaday.
Waar horta gabadh baa la yidhi, gabadh baa la yidhi, laba dumaraa ilma isku qabsaday. Labadii dumara waxaa xaakimku ku yidhi ma idiin kala gooyeen? Tii aan ilmaha dhalin baa tiri ha inoo kala goo. Tii ilmaha dhashayna waxay tiri meeha kala goyna, iyadoo isku wada sii, waayo ilmaheedii la kala gooyo ma doonayso. Marka inaad dhulka nin kale, waa ninka Gadabuursiye aaminsan inuu Somaliland dariyey, qarankuna wuxuu waajib ku yahay inuu saanadii iyo hubkii iyo rasaastii siiyo, cadowga kusoo duulayna dhulka ka saaro. Inta Isaaqa igu waafaqsanoo wan soo qora, wiilka Ciise aan aaminsanayn Somalilander dhul ma laha.
Iminka Isaaqow, fikrad cajiiban ku hayaa, labadeenaba noo fiican.
Haye.
Ayaa noo hayaa.
Haye.
Dadkaa la sheegaya, Gadabuursi la sheegayo, maanta waxay ku faraxsanaayeen Awdal, calanka Awdal. Anagu ma doonayno, anagu Ciise haddaan nahay mana raacsanina Jamhuuriyadda Jabuuti la idhaahdo. Anagu Ciise anagaa keligiin tashana, ugaas baan kasoo jeednaa inaadeer, madaxweynena amarka ma qaadano. Haddaad rabtaan intaan isla wada sheekaysano oo Somaliland wada xafidna, inaadeer, ka dareera meesha, anaga aragan soo erina, markaan isla wada sheekaysan karnaa inaadeer Isaaqo.
Oo waxaad leedahay markaan Gadabuursi aan wada saarno, markaan waxda dhisano.
Taariikhda meelaad wax ku eryatay soo saar balan, waxa wada eryana iska leedahay.
Laba cishaad 50 meyda iyo 100 dhaawac qaadatay.
Mee horta idinku Gadabuursa way aamusa. Dee horta ma ii aamusta, waqtigiina waan
Ha, maadaama anaga Ciise aan nahay oo siyaasad foolxuna soo hoosgalayso in adeer, taa baan ku talinay in adeer, Ciise haddaan nahay anagu ma doonana in adeer Gadabuusi iyo waxaan ma doonana in adeer intaan wax la dhisano. Dadkana waa dad cadowba oo ilmo yar ku dilay, xitaa maxay ahayd xalay toole ilmo yar bay dileen, oday bay dileen.
Marka aad waxaad leedahay Somaliland diid, aad waxaad leedahay Somaliland diid ma lihine, Gadabuursi diid baan.
Dadna iskama celiyaan.
Dee Gadabuurso dadka ha nagu dirina, ummadii kale Somaliland darkayd baa naga dira.
Sax.
Ma waxaad leedahay, ad waxaad leedahay marka Gadabuursi diid ma yihiin, Somaliland diid waxaana Gadabuursi diid iyo Somaliland diid ma yihiin yaa dee.
Aaqil ka soo baxo xagga siyaasadda aan u noqono.
Ma sheegi karaya de, waayo Somaliland buu diidan yahay.
Waxba kama hadlo Ciise, annagaa naqaano oo aabbahayana soo yaqaanaya. Hadduu wax keenayo xuduuddaas heemaa la soo dhaafo oo anshacaha ka soo baxe.
Wuxuu leeyahay Gadabuursi ila dilo, marka Gadabuursi ila dishaan inagu aan heshiino.
Mayo caaqil, maba aaminsanaba dowladnimadaba ninkani. Marka waxaa iskaga qaldan ciisanimadii iyo dowladda.
Wuxuu leeyahay marka markaa Gadabuursi ila madhisaan baan ayaan Somaliland darnimadii aqbalaya, ma suurtogelaysatay.
Maya aaqil, waxay aaminsan yihiin in dekedaha iyaga lagu ilaalin deked Jabuuti ah iyo cashir Jabuuti.
Macquulba ma aha
Markaynu Gadabuursi la layno oo nano oo Jabuuti oo xadka oo damdam ayar unu Jabuuti aan noqdo yidhahdo Soomaali waa muqadas, waxaana ka yeelina weligan Gadabuursi kuma tida, hadduu doona ha idin diido Isaaqoo Gadabuursi kala allaaba.
Awoodda ayaa beel Gadabuursi.
Waar bal horta horta aniga
Gadabuursi baan wax la dhisanaynaa dee.
Horta ayaa War horta caqliga Isaaqa dadka ugu caqliga badan lahaa ku jira.
Sidaa weeyaan.
Ninka ugu doqonsanna waana, waayo waxaan ugu doqonsanay habeen walba waxaan ku ducaystaa Ilaahu Isaaq sidaada ka dhig ama sidayda ka dhig. Hadeeg doqonna inaan ahay halkaas baan u fadhiyaa, mid walba midna ima dhegaysto.
Kii horena qoodh buu haya, saasun buu odhanayay. Wallahi bilaa talaa talaa kaa yare inaan ku dhalay Maxamuud dalay ma anigoo ina cadar qorsheelo ina bixiya. Waar waxay dhegayso, waari dhegayso, waaru kaadi. Kana wuxuu yidhi "Ah, Liibaan baa seexanayay tahay." Kana waaba iga seexdaaba. Waar ii toosiya, ii toosiya, Cabdi toosiya, Cabdi toosiya, Cabdi toosiya. Kana sariirtaabuu fiidkii ii seexanayaayo, intuu dhareer sii dayaabuu ii seexanayaa. Kii horena xiniyaha iyo qoodhaan isku dilnay. Kana waaba ii gamaya, way xiijinaya Cabdi intaan toosinayay, intaan tala siinaya, intaan toosinaya iga badan. Saddex shay ku qaatay Boorama dhibkii ka dhacday inaan toosiyo. Kana waxaan odhanayaa Cabdi mee, Cabdi toosiya, Cabdi toosiya, doqonkii mee, ila daydaya. Waar hadduu luma berriba uu lumiya, maxaa laga soo heli? Ila daydaya, ila daydayana dhahdaa. Imika waxaan lahaa ila daydaya, Lascaanood waxbaa ka socday, Cabdi daydaya. Maalintarna Boorame, Cabdi daydaya. Kana waan daydayaya, waa habow. Habeenba meel buu meesha kusii hagaagaba ku gamaya, xaflad, kursi bannaan, maxaa laga soo heli baa berriba waan bane. Marka Cabdi ila daydaya, kana waa kaa. Anna maba quusto inaan doqon hay, waxaan isku ogay kaa waalane qoodhaya qadhqadhahayana waan eryanaya, waaru kaadi.
Aqil waxaa la yidhi ninka ugu aqli badan baa ugu ayaan daran.
Kii kalena waan daydaya bal quuso. Inaan doqon hay waxaan ku garanaya maba quusto. Ii wad.
Dhegeyso.
Haya.
Ninka ugu aqli badan baa ugu ayaan daran baa la yidhaah.
Dee soona kule inaan doqon hay baan ku leeyahay.
Marka
Kii qoodhahana waan isaryanaya.
Xagga siyaasadda aan usoo
Kii lumayna waan soo dayday, kii doqonkaaya lumayna waan igan daydeeya. Muxuu ahaa, Cigaal Shidaal dayday, Cigaal Shidaalow halkan, Cigaal Shidaalow dadka ka qabo, Cigaal Shidaalow kurti.
Caaqil Fariidku howlba kama baxa, soo ma ogid? Dhibtaasunbaa haysata.
Ii wad, ii wad.
Xagga siyaasadda aan usoo noqono. Horta Hargeysa waa caasimadii koobaad, Boorabna waa caasimadii labaad. Waxa weeyaan Boorab waa afar degmo, afar sheekh lagu magacaabay. Eeg, degmada shanaad Quljeed inay noqoto, gobolka kalina Baki noqdo, ka kalina Salal noqdo, saamigiisa bartaa laga helo. Kow waa loo baahan yahay madaxweynaha barta madaxweyne ku-xigeenka ra'iisul wasaare loo bedelo waa loo baahan yahay. Isaaq hadduu diiwaangelin guud ku qanacsan yahayna waanu ku qanacsannahay, waayo gobollada waad iska yar badsateen. Oo waxa weeyaan Saaxil iyo Tog Dheer iyo Hargeysa intaasoo degmaad ka dhigteen. Dee Hargeysa iyo Boorama waa caasimadii koowaad iyo caasimadii labaad. Waxa weeyaan xisaabta hanu saxno, wax sax aanu ka shaqayna. Marka la leeyahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxa weeyaan in madaxweyne iyo ra'iisul wasaare loo bedelo. Waxee hore ee dadkii hore in Cigaal iyo qorqoreen iyo waxa imika ay isma qabato. Hadalladu dhabta ah dadku ku wada socon karaan baa loo baahan yahay. Xitaa diiwaangelin guud haddii la rabo, nin walba dadkiisu wuxuu u gooyo way dhici kartaa.
Basuuka waxaa leedahay hadda zero way laga soo bilaaba hadda.
Haa, jananka booliska iyo jananka militarigan wada qaadanaya, gaashaandhig iyo maaliyaddii baan wada qaadanaya, dowladna waan kuu sheegayaa, waa khayaali weeyaan.
Baasuuka, su-aalan ku weydiiyo.
Dastuurka la soo baaray markaa in dee iyada
Eeg.
Yarsug, yarsug, su-aal baan ku weydiinayaa. Haddii tusaale ahaan Haddii wasiiradoo dhan lagu siiyo, jananadana lagu siiyo, gobolkaaga May su-aalba, may su-aalba ka soo qaadba.
ku soco. Maya, sidaa ma rabo dee. Sidaa ma
Like gobolkaaga ma dhisayaanoo wax dhismaa ma kusoo kordhinaya?
Mayana, sidaa ma rabo anigu. Wax aniga lay wada siiyo ma rabo, wax wada qaatana ma rabo.
May tusaale ahaan may yaan lagu wada siinba.
Anigu waxaan rabaa
May intan in ka badan baabad qaadatay ba kasoo qaad, ama inta doonaysid waad heshay, ama saami qaybsi saxaba. Waxaan wasiiradani dadkan waa dad mushahar qaata wax.
Maya, maya, maya.
Mishaarka
Baasha waa in laga soo bilaabaa zero, waa in laga soo bilaabaa.
Sugmaya.
Dadka mishaarka qaadanaya horta dowladdu waa dadweynaha. Dadkan xil baa la saartay, dabagal waa ina guddi dabagala waa in lagu sameeyaa taasi. Xagga waxa qaybtamidana waxa weeyaan wax qaybtamidda waa in la saxaa. Mid hadduu qaato gaashaandhigga iyo jananka militariga, jananka booliska, waxa weeyaan maaliyadda hadduu mid qaato, ka kale nabadgelyada, waxa weeyaan gaashaandhigga waa inuu qaataa. Dowladnimada qaabkaasay ku shaqaysaa.
Halkaa kaana dhex galo.
Haddaad laakiin arrimihii gudaha, sirdoonkii, fulintii, gaashaandhiggii intaba aad reer ka wada dhigtid, aan aniguna foosto engeganoo dabada ka daboosho uun aanu kula riixo, dee ma noqonayso.
Waa mushkilad weeye.
Walaalkayow, intaa yar aniga igu yar fasax, inta aniga ii yara daaya fadlan, waa iga baryaa.
Aqligana ma Caaqilkiina ma soo noqonine, han dhamaystee sug. Marka anu xitaa xagga gobollada waxaanu aaminsanahay, eeg imika gobolka Salal waxa weeyaan magaalada Boomba ugu weyn, Garbada, Saylac iyo Xariirad soo maaha?
Waaye barnaamijka qaybtiisa Tii Somaliland intaasaynu kaga tegno.
Aqal Aqal waad iga maqnaydee, intaa aan ku weydiiyey baan jawaabteeda kaa rabaa.
Habeen dambe barnaamijka Haye.
Eeg imika magaalada Hargeysa waa caasi.